Afhayeen, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS Somali TV. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay ciidamo aada u hubaysan ayaa soo gelaya oo ka imaanaya dhanka Etoobiya. Bal arrimahaasi iyo hadalhaynta gobolka Gedo ka jirta.
Waa mahadsantihiin radio iyo TV-ga SMS. Gobolka Gedo guud ahaan waxaa amnigiisa sugo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Etoobiya oo ku sugan degmooyinka kala ah Baar Dheere, Buurdhuubo, Luuq, Garbaharey, deegaanka Yurkud iyo Doolow. Marka ciidamaha hadda Etoobiyaan ah oo cusub oo maanta brobaganda iyo dacaayad laga sameeyey ma jiraan gobolka Gedo. Ciidamada Etoobiya waxay ku sugnaayeen ilaa 2011-kii, ilaa maanta way ku sugan yihiin, ayagoo ku howlgalo magaca ATMIS iyo non ATMIS. Marka waxaa jira waayadan dambe in ay dardar sameeyeen kooxaha argixisada Al-Shabaab iyo kooxo kale canaasiir ah ay isgarabsanayaan, kuwaasoo bilaabay howlgallo ka dhan ah xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Marka si aan uga hortagno cadowgaas oo isku urursanayo saldhigyo waaweyn oo ku yaalla gobolka Gedo, sida Ceelcadda oo ciidamo badan ay keeneen iyo kaamka weyn ee Kabis ee ah halka ay joogaan ajaanibtooda iyo saraakiishooda sarsare ee gobolka Gedo. Maadaama ay jiraan caqabadahaas, xuduudihiina ay halis soo wajahday, gaar ahaan xadka Etoobiya, waxaa isgarabsanaya oo arrintaas ka hortegaya si wada jir ah ciidankanaga iyo ciidanka dowladda Etoobiya, si aan xadka uga fogeyno khataraha ka imaanaya canaasiirta argagixisada ah ee ku abtirsada magaca Al-Shabaab.
Waxaad inoo sheegtaa bal cabsida hadda jirta maxay tahay ee ku aadan in ciidamadan la sheegayo ay gudaha usoo galaan gobolka Gedo?
Cabsida waa cabsi hadda soo zaa'iday, horeyna way u jirtay. Argagixisadan Al-Shabaab mar kaste waxay howlgallo ka fuliyaan goob kasta oo isleeyihiin waa ammaan, maadaama gobolka Gedo intiisa badan waayadan dambe ammaan uu ahaa. Ururadan Al-Shabaab iyo ururada kale ee la shaqeeya waxa ay go'aansadeen inay amniga ka qaadaan degmooyinka xuduudaha gobolada dalka sida Hiiraan iyo Bakoolba ay ka sameeyeen. Marka biyo intay soo gaarin ayaa la iska moosaa. Annagu waxa ku dhacay Hiiraan iyo Bakool waa wax annagana nagu soo socdo. Sidaa awgeed waxaan samaynaynaa kahortag. Mana ahan khatartu mid keliya ku dhacaysa xadka Soomaaliya keliya, ee dhanka kale ee xadka Etoobiya, dowlad deegaaneedka Soomaalida gaar ahaan khatartaas way gaaraysaa. Marka taas ayaan iska garabsanaynaa ciidamadan ee Itoobiyaanka ah oo ah ciidan ku sugan marka horeba gobolka Gedo oo degmooyinkiisa inta badan joogo, oo sidaan kuu sheegay ku sugan Baar Dheere oo cirif jirto oo xadla leh gobolada Baay iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka mataqa iyo degmada Buurdhuube iyo degmada Garbaharey oo xarunta gobolka ah iyo Luuq iyo deegaanka Yurkud. Maadaama intaasba hore ay ugu sugnaayeen gobolada kale oo dalkana ay joogaan, ciidamadan waa ciidamo xoojin ah oo annaga xadka joogna ciidamadanada iyo ayaga iska garabsanayaan kana hortegayaan khatarta ka imaanaysa cadowga Al-Shabaab iyo ururada kale ee canaasiirta ah ee gabaadka ka dhiganaya meelaha ay joogaan, kuwaasoo doonaya inay amniga ka qaadaan dalkan, islamarkaasna doonaya inay xadka ka gudbaan, khatarna ka geystaan gudaha Etoobiya, annagana ay naga dhigtaan marin, islamarkaasna ay rabaan inay gooyaan buundada Doolow. Taas ayaan ka wada hortegaynaa. Ciidankaa marka waa ciidan aan joint operation wada qaadayno si aan khatarta iyo halista Al-Shabaab iskaga kaashanno, dharbaaha culusna aan ugu dhufanno, ugana fogeyno aayadda xuduudda, islamarkaasna ay noqdaan kuwa fashilmay.
Ma waxaa laga cabsi qabaa marka ama laga baqayaa in ciidamadan dhanka Gedo ay ka gudbaan oo Etoobiya ay galaan sida hore u dhacdaba?
Khatartu way jirtaa. Waxaa weeye waxaan qabanay kuwo sahan ah oo ayaga ka socdo oo u sahminaya xuduudaha oo gacanta aan ku haynaa.
Waxaa jiro inaan xogo badan hayno. Waxay keeneen ciidan aad u lixaad leh oo fara badan deegaanka ama degmada Ceelcadda. Waxaa kaloo jiro in Kadis meel la yidhaahdo oo dhufays weyn u ah oo ah meel forest ah oo gol ah ay ciidan xoog leh keeneen oo ajaanib ay ku jirto. Marka maadaama xogo rasmi ah aan hayno, inta aysan soo gaarin khatartooda, maadaama xadadkii kale ay ka gudbeen gobollada dalka, xadkanaga ayaan rabnaa inaan ilaashano gobolka Gedo, islamarkaasna khatar aysan gaarin shacabka iyo dadka masaakiinta ee abaarta ay saameysay, aysanna dhicin in aan noqono marin halaq mareen ah oo argagixisada ay u gudubto dalalka dariska ah.
Ma u malaysaa, afhayeene, markaan in Al-Shabaab dagaalkooda ay u weecinayaan dhanka Etoobiya oo dagaalkii dowladda ay kula jirtay ay yareynayso?
Xoogaga iskaashaday ee Shabaab iyo canaasiirta kale ee weelisa, waxaa jirtay muddooyinka u dambeeyey ee dhowr sano ah in ay ciidamo fara badan tababareen oo ay ugu talagaleen dhanka dowlad deegaaneedka Soomaaliya inay ku qalqalgeliyaan amnigiisa. Ciidamadaas oo hoggaan uu u yahay ninkii la yidhaahdo Cali Diyaar, sidoo kalena ay ku jiraan rag kale oo saraakiil ah, raggaas oo marka hore tababaro ku qaatay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, islamarkaasna qaarkood ay tababaro ku qaateen deegaanka Mada ee ku yaala Tiyeeglow u dhow, qaarkoodna ay tababaro ku qaateen gobolka Gedo, Ceelcadde iyo Kabis area. Ciidamada iskaashanaya ee huwanta ah ee Al-Shabaab iyo nabaddiidka isugu jiro waxay doonayaan dhammaantood inay juhdiga saaraan in maadaama Soomaaliya ay awood ku yeesheen ay ballaariyaan mashruucoodii argagixisanimo, islamarkaasna ay galaan deegaanada ku teedsan xadka, gaar ahaan dowlad deegaaneedka Soomaalida, si khatartii Soomaaliya ay mataqaana ay ugu baahiyaan gudaha dariska, islamarkaasna ay u noqdaan urur caalami ah oo mandiqada Bariga Africa awood ku leh. Maadaama Kenyana ay shaqo ka haystaan, halkanna hadda ay ka shaqo bilaabeen, isballaarin ayay wadaan.
Maamulkiina Gado dhowr jeer waxa uu sheegay in Al-Shabaab awoodda ay ku leeyihiin gobolka Gedo ay aada u yaraatay. Hadda maxay tahay marka waxa muuqanaya in awooddan cusub ay yeeshaan?
Waxa weeye dowladda Soomaaliya maadaama ay iclaamisay in dagaal lala gelay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dardar la gelinayo howlaha amniga, waxay ka faa'iidaysanayaan fursadaha ay haystaan, waxayna rabaan in ay bareshar saaraan goobaha amniga uu ka jiro si loo yidhaahdo dhaqdhaqaaq awood leh weeye, isla markaasna ay u cabsigeliyaan nidaamka dowladda iyo deriskaba. Marka arrintan waa arrin hadda ay mar hore diyaariyeen, laakiin ay hadda dhaqaajiyeen. Nimankaana niman fadhiista ma aha, waa niman mar walba qorshe uu u yaallo, nidaamkoodana uu ballaaran yahay, waana urur caalami ah oo meelo adduunka ah oo badan ku baahsan, islamarkaasna awaamirta ka qaato dalal kale iyo dad shisheeye ah. Marka qorshayaal u deganaa weeye in amniga xilligan ay kusoo beegaan, in ay qalqalgeliyaan. Waad ogtahay in qaraxyadii dalka hadda ay bateen. Jowhar waad ogtahay laba qarax inay ka dhaceen bishan gudaheeda. Muqdisho waad ogtahay waxa ay ka samaynayaan. Gobolada dalka oo dhan ayay ka wadaan. Marka waa obereshinadoodii ayay dardar gelinayaan si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay ka dhigan tahay in ay Shabaab sii xoogeysanayaan waqtigan?
Waxay ka dhigan tahay in ay xasiloonida ka qaadaan, maadaama kala guur dalku ka dhacay, dowlad cusubna ay timid, dowladda cusubna inay xasiloonida u diidaan oo ay caga dhigan weydo, deriskana ay qalqalgeliyaan si ay ugu muuqdaan power jiro oo laga cabsado nimankaa mar kaste oo la yidhahdo waa jiifteen. Waxa weeye oo dhaqdhaqaaq ay waayaan iyo in mataqaanaa obereshino iyo howlgallo ay dowladda qaato, ayaga ayaa soo qaado obereshino si ay awoodooda u muujiyaan. Marka waa laga seexday dhanka la dagaalanka ururkan, waxayna u baahan yihiin in lala diriro, la iska celiyo, la is abaabulo, wacyigelin la sameeyo. Ma aha ururkan urur mataqaanaa caadi ah, waa urur muddo badan soo jiro, xididaystay, waa urur dadkii maalinkii uu dalkan qabsaday ee dhashay hadda ay qaangaareen oo qaarkood ay saraakiil hogaaminayso howlgallada ay yihiin. Marka halis weyn ayaa jirto oo xilligan waxay kaloo ka faa'iidaysanayaan arrimaha isku dhacyada ah ee ka jira qabaa'ilada iyo dhulalka iyo deegaanada laisku haysto, way ka faa'iidaysanayaan ayagana. Waxay kaloo ka faa'iidaysanayaan maamul goboleedyada iyo xaaladaha ka jiro iyo khilaafyada. Marka dardargelin cusub ayay wadaan.
Si ay uga faa'iidaystaan jaaniska ay haystaan. Waxaa kaloo jirta inay tababareen ciidamo badan oo ay soo saareen dhowr kun ilaa dhowr iyo toban kun oo askari oo ay doonayaan in ay ku baahiyaan Bariga Africa, oo uu ka mid yahay Jeesh Ayman iyo kuwo kale. Marka dhanka Kenyana way ka wadaan, dhanka Itoobiyana way usoo fideen. Marka sidaa awgeed annaga halistaas waxaan ahayn deegaanada xasiloon ee markasta la diriri jira Al-Shabaabka. Ciidankanaga halkan Gado ku sugan, ciidankanagana wuu diyaarsan yahay, laakiin khatarta maadaama khatar xuduudaha ka gudbaysa ay tahay, waxaa lama huraan noqday in la iska kaashado, si midaysanna loola diriro.
Marka habacsanaantan ee dhanka ciidanka dowladda iyo kuwa Etoobiya ee gobolka ku sugan maxay tahay waxaa keenay?
Waxaa keenaya, walaal, khilaafaadka ka dhex jiro maamul goboleedyada. Waxaa kaloo keeni karo midnimo la-aanta iyo iskaashi la-aanta ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale ee mataqaanaa la shaqeeya. Tusaale ahaan, hadda ciidamada Kenya duqeymo ayay fuliyaan, howlgallo ayay sameeyaan, coordination iyo xiriirna kale ma laha. Dadka xadka ku sugan waxay rabaan ayay sameeyaan. Taas marka waxay keenaysaa in ay kala shaki geliyaan dadkii iyo dawladihii kale ee operationada fulinaya. Laakiin annaga halka aan joogno, ciidamada ka howlgelaya waa ciidan annaga nala shaqaynaya, waa ciidan meesha iyo itijaaha iyo cadowga meesha uu jiro oo dhabta ah ee operation ka samaynaya. Marka nimankan fursaday ka faa'iidaysanayaan, fursadna way heleen. 5-tii sano lasoo dhaafay ayayna aada u xoogeysteen. Waxaana rabnaa insha Allahu in aan awoodana isugu geyno inaan iska caabino, islamarkaasna aan ka dhaqaajino xuduudaha, aana ku shubno goobihii ay ka yimaadeen.
Waan kaaga mahad celinaa, afhayeene, waktigaaga quruxda badan.